Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lisraa. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda 99aad ee Suuratu Israa ka mid ah. Waxaa noo dambeysay gaaladii tiri: "Aidaa kunaa cidaaman wa rufaatan a inaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan." Markaan lafo burburay noqona, miyaa abuuris cusub miyaana lasoo bixinay? Arrintaasa marka Ilaahay uu ka jawaabay: awalam yarow, miyaysan arkayn oo u jeedin ama aysan ogeyn, ana Allaha alle aladii khalaqa asamaawaati waalarda, Allaha samaawaadka toddobadaa iyo dhulalka abuuray, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro milahum ayagoo kale. Yacnii samaawaadka iyo ardooyinka ka weyn bini aadamka, makhluuqaadka la arkayo ayagaa ugu weyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Maadaama Ilaahay toddoba cir uu abuuray iyo toddoba dhul, maxay bini aadan uu yahay? Waa maaragtay kaneecawa iyo wax kasi yar. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ana Allaha alle aladii Allaha khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulalka abuuray, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa milahum, ayagoo kale inuu abuuro oo uu maalinta qiyaamada soo celiyo jirkoodii oo abuuris cusub sida loo bilaabo, kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu. Wajacala lahum, alla wuxuu u yeelay soo celintooda iyo qubuuraha ay ka soo kacayaan ajalan, muddo, laa rayba fiihi, shaki uusan ku jirin, muddo qadaran oo lagama maarmaana inay maarata muddadaas ay timaado yaa Ilaahay u yeelay. Jacala lahum ajalan, alla wuxuu u yeelay madal, laa rayba fiihi, imaatinkeeda shaki uusan ku jirin. Wamaa nu'akhiruhu ilaa liajalin macduud. Fa aba daalimuuna, kuwii daalimiintaa gaaladii waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo moogiyo wax kale waa diideen. Markii xujadii lagu oogay, aba daalimuuna, gaaladii waa diideen, ilaa kufuuran, yani xaqdiidmo ay ku taagan yihiin baadilkoodii moogii wax kale waa diideen. Qul low antum tamlikuuna khazaa'ina raxmati Rabbii idan la amsaktum khashyata alinfaaq wa kaana alinsaanu qatuuran. Ilaahay wuxuu ku leeyahay rasuulkiisa Muxamed ah, waxaa ku tiraahdaa kuwaan: haddii adinka talada laydiin dhiibi lahaay oo khasaa'inta alleh aad ku tasarufi lahaydeen, waad ka cesho lahaydeen dadka inaad ku nafaqaysaan. Bini aadamkuna waa bakhiilba, qatuur. Qul waxaa tira Nabi Maxamedow, low antum adinku tamlikuuna, haddaad mulki lahaydeen, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa furayaalkeeda iyo khasaa'inteeda, kaydkeeda haddii laydiin dhiibi lahaay oo tasarufkaas adinka laydin sii lahaay, idan markaas la amsaktum, waad ka haysan lahaydeen, khashyata alinfaaq, adinkoo bixin ka cabsanaya iyo fakhri ayaa maaragtay diidi lahaydeen, oo dabeecadda iyo baxaaliga dadka ayaa sidaas aba. Qul waxaad tiraa low antum adinku tamlikuuna, haddaad hanan lahaydeen, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa khasaa'inteeda, arsaaqda haddii laydiin dhiibi lahaay, idan markaas la amsaktum, waad ka af haysa lahaydeenoo waad jooji lahaydeen, khashyata alinfaaq, bixin adinkoo ka cabsanaya iyo haddaad bixisaan inaad faqiirtiyoodaan. Wa kaana alinsaanu, bini aadamka wuxuu ahaaday caadadiisa iyo dhaqankiisu, qatuuran, bakhiilnimo, bukhli ay mancinayaan wixii ay haysteen. Qof kale wixii uu bixi lahay ayaa laga yaaba qof inuu yidhaahdo: "Maxaa u siinaysaa? Iska dhaaf." Kuwiis intuu diiday.
Kaana alinsaanu qatuuran, waa marka bini aadamku waa bakhiil, xoolihiisa iyo ku kalaba. Walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat fas'al banii Israa'iila id jaa'ahum faqaala lahu Fircawnu inii la adunuka yaa Muusaa masxuuran. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa in Nebiyullaahi Muuse uu la soo diray 9 aayadood oo tusinaysa nebinimadiisa iyo runnimadiisa waxa uu sheegayo. Fircawn baa loola soo diray sagaalkaas. Waxaa ka mida ushii, gacantii ayaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay sanooyinka abaarta lagu maaragtay salliday, baddii la kala dilaaciyey, duufaantii, ayixii, maaragtay injirtii, rahii ama rakihii, dhiiggii. Shanna maaragtay hal meel baa lagu sheegay, yani inta kalena waa kala fiirsan yihiin. Aayaad kala fara badanna way jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil maaragtay la siiyo, Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ku manadaystay, oo ay ka mid tahay wadallalnaa calayhim alghamaama wa anzalnaa calayhim almanna waasalwa. Waxaasna waxay ahaayeen mucjizaad Ilaahay uu ku ayiday oo ku xoojiyey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Walaqad xaqiiqe aataynaa Muusa, Nebi Muuse waxaan siinay tisca aayaatin, 9 aayadood, bayinaatin ee cadcad, adilo maaragtay qaadica oo nebinimadiisa sixadeeda iyo waxa uu sheegaya runnimadiisa ka warramaya. Fas'al banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil weydii oo su'aal, id jaa'ahum markuu u yimid, faqaala lahu Fircawnu, Fircawn baa wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, innii aniga la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusa, Muusow, masxuuran mid la sixray inaad tahay, nin falan inaad tahay, sidaas baan u malaynaya ayuu ku yidhi. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka u keenayo ayagoo u jeeda oo arkaya ayay ku kufriyeen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan, waa yacni maaragtay diidnimo. Marka waxba kama tarayaan kuwaan. Marka haddii loo soo diro ayagana sidoo kale waxba maaragtay uma tarteen aayaadku, mana aysan ajiibeen, mana aysan rumeeyeen, sida Fircawnba uusan u rumayn. Oo Nebi Muuse ku leeyahay markuu arka xaqii iyo mucjizaadkii, innii la adunnuka yaa Muusa masxuuran, Muuse waxaan u malaynayaa nin maaragtay saaxira inaad tahay oo masxuuroo la sixray. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, waa u jawaabay Fircawn, laqad calimta, waad og tahay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, aayaadkan inuusan soo dejin ilaa rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulalka rabbigoodii inuu soo dejiyey waad og tahay, basaa'ira, ayagoo ah xujaj cadcad, xujooyin cadcad oo la arkayo waadix ah. Wa innii aniga la adunnuka waxaan kuu malaynaya yaa Fircawnu mahbuuran, mid halaagsama inaad tahay. Waa jawaabtii innii la adunnuka yaa Muusa masxuuran bay maaragtay jawaab u tahay. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, laqad calimta, waad og tahay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira, inuusan aayaadkan iyo mucjizaadkan soo dejin ilaa rabbigii samaawaadka iyo dhulalka abuuray, ayagoo mucjizaadkaas ay yihiin basaa'ir, xujaj iyo adilo wixii aan la imid runnimadooda tusinaya. Wa innii aniga Muuse ah la adunnuka waxaan kuu malaynaya yaa Fircawnu mahbuuran, nin halaagsamay inaad tahay. Hubuurka waa halaag, wadcuu hubuuran kaiiran, qur-aanka waata ku timid. Fa araada wuxuu doonay Fircawn an yastafizahum min alardi, dhulka inuu maaragtay ka zuuliyo oo u cagajugleeyo. Wastafziz waa soo marteen, waa kelimadii. Waa araada wuxuu doonay an yastafizahum inuu maaragta fududeeyo min alardi, dhulka uu cagajugleeyo.
Faaqraqnaahu, Ilaahay wuxuu yihi waa maashaynay, waa qarqinay Fircawn, waman macahu, iyo wixii la jiray, jamiican idilkood, dhammaantood Fircawn iyo wixii raacsanaay baddii baa lagu qarqiyey. Wa qulnaa, waxaan ku nidhi, min bacdihi, markii la halaagay kadib, libani Israa'iila waxaan ku nidhi: uskunu larda, waa bishaaro, dhulkii laga kiciyey dega. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, kadalika wawrathnaaha qowman aakhariin, ama bani Israa'iil ayado kale. Qulnaa, waxaan ku nidhi, min bacdihi, bacda halaaki Muusa, bacda halaaki Fircawn, Fircawn markii la halaagay kadib, libani Israa'iila waxaan ku nidhi: uskunu larda, dhulkii Masar dega, adinku halkaas dega. Faidaa jaaa wacdu laakhirati, midii dambe wacdigeedii markuu yimaado, oo aakhiradii dambe iyo qiyaamadii markii dhicitaankeeda u yimaado, ji'naa bikum, adinka ayaa idinla imaanaynaa, lafiifan, adinkoo isku maran oo isku jamacsanoo isku lafiga. Waxaa la yidhaahdaa dhulka maaragtay markuu roob badan ku da'o oo geedo kayna ay jiraan oo isdhex galaan geedu, lafiif waa marka kuwaas. Malfuuf hadda waxaa la yidhahdaa geed dadku ay qudaar maarata isku dhegan oo iyadana sidaa isku ah. Kaabishkii waxa la yihahdaa malaynaa luqooyinka kale, carabigana malfuufay u isticmaalaan. Faidaa jaaa wacdu laakhirati, midii dambe wacdigeedii yabooheeda markuu yimaado, ji'naa bikum lafiifan, waxaan idinla imaanaynaa adinkoo jamacsan oo maarata isku urursan. Wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazl wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wanadiiran. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ayuu nooga waramayaa inuu xaq ku soo dejiyey, xaqna uu yahay isaga laftigiisu la soo degay. Wa bilxaqi wa anzalnaahu, Qur-aankaan soo dejinnay, bilxaqi, xaq baan la soo dejinnay, anzalnaahu, waa la soo dejinnay, wa bilxaqi nazal, xaqna waa ku soo degay. Oo Qur-aanka wax laga bedeli karo iyo wax isbeddel ah, ziyaado iyo nuqsaan ma leh. Xaq buu ku soo gaaray Nebi Moxamed, maxaa yeelay maaragtay waardiya laga hayay markii la keenayey, malag xoog badanna waa loo soo dhiibay. Callamahu shadiidu lquwa duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Saasaa loo waardiyenay malagaas xoogga badan oo shayaadiin iyo wax usoo dhowaan kara aysan jirin baa Qur-aanka la soo degay. Nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Wa bilxaqi anzalnaahu, Qur-aanka xaq baan ku soo dejinnay. Wa bilxaqi nazal, isna xaq buu kusoo degay oo kusoo gaaray Nebi Moxamed. Wamaa arsalnaaka, Nebi Muxamedow kuma soo dirin, ilaa haddaan ku soo dirnay mubashiran baad ahayd mid bishaaraynaya dadka ku adeeca oo mu'miniinta ah, janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran, iyo mid u digaya dadka ku caasiya oo kaafiriinta ah. Muhiimadaada iyo shaqadaada waa mubashiran wanadiiran, dadka ku raacana waa u bishaaraynaysaa, kuwa ku diidana waa u digaysaa. Indaarku marka wuxuu yahay waa aliclaam almutadamin litahdiid, ogeysiin handadaad ay ku jirto indaarka. Haddaada saas yeelinina, inii lakum nadiirun mubiin alle. Wamaa arsalnaaka, ma ku soo diray Nebi Maxamedow, ilaa mubashiran, inaad u bishaaraynaysa dadka mu'miniinta ah oo ku raacsan, wa nadiiran, inaad u digaysa kuwa adiga ku khilaafay. Wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziilan. Wa qur'aanan, Qur'aan, faraqnaahu, aan kala bixinnay oo bayaaminay oo looxulmaxfuudka aan maaragtay ka soo soocnay oo la keenay Beytulciza, samada maaragtay koobaad. Kabacdina wixii loo baahnaay 23 sano ayaa waxyiga nebiga ku socday, oo hadba aayad ama aayado badan ama suurad ama suuradaa la soo dejinaya, hadba maslaxada iyo maaragtay wixii ay keenayso. Hal mar qur-aanka nebiga laguma soo dejin, maaragtay sidii markaas baahidu ay jirto baa lagu soo dejinaya. Wa qur'aanan faraqnaahu, qur'aan aan kala bixinnay. Faraqnaahuna waa jirtaao mufaraq wuxuu yahay isagoo maaragtay qayb qayb ah oo munajama, waqaacicda dhacaysa 23 sano ku soo degaya marka la shido. Faraqnaahu waa nazalnaa mufaraqan munajaman, isagoo maaragtay tafaariiqa aan jumlo ahayn, halkaas tafriiqa ka yimid. Qur'aanan faraqnaahu marka la yidhaahdana waa qur'aan aan kala bixinay. Fiiha yufraqu, farqiga halkaas waa qur'aan aan kala bixinay oo bayaaminay oo dadka loo caddeeyey. Maxaana loogu kala bixiyey? Litaqra'ahu cala annaas, dadka inaad gaarsiisid oo ku akhrisid korkooda, calaa mukhin, si deganaan ah oo xasil ah. Wanazalnaahu, qur-aankaasaan soo dejinnay, tanziilan, soo dejin. Waa shay-an bacda shay tanziilka, hal mar ma aha. Litaqra'ahu cala annaas, waxaa qur-aanka loo kala dhigdhigay oo loo kala bayaamiyo, loo kala bixiyey inaad dadka ku akhriso gaarsiisid calaa mukhin, si maaragtay deganaan ah oo xasil uu ku jiro. Wanazalnaahu, waa soo dejinnay qur-aanka, tanziilan, soo dejin. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, aaminuu bihi, qur-aankaas la soo dejiyey rumeeya, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina, waa isku mid. Rumayntiinna aada rumayseen waxba uma kordhinayso, rumayn la'aantiinnana waxba kama nuqsaaminayso. Waa qur-aankiisii oo kalaamkii Rabbi soo dejiye ah, waxba kama beddelaysiin. Qul waxaad tira, Nabi Maxamedow, kuwaan kaaladaa diiday waxa ula timid, aaminuu bihi, qur-aanka rumeeya, ow laa tu'minuu, ama ha rumaynina, waa isku mid. Isagu waa xaq qur-aanku fii nafsihi, Ilaahay baa soo dejiyey oo maaragtay nebigiisa ku soo dejiyey. Ina aladiina kuwa uutuu lcilma, aqoonta iyo cilmiga la siiyey, min qablihi, nebiga ka hor, ama qur-aanka intaan nebiga lagu soo dejin ka hor, waa dadkii ahlu kitaabka ahay. Idaa yutlaa calayhim, markii lagu akhriyo, yakhiruuna, waxay u dhacayaan, liladqaani, lafgaraadka. Adqaanku waa lafta garka meesha hoose ayaa la yidhaha diqni, adqaanna waa jamac. Sujadan, ayagoo sujuudsan, qur-aankii bay ku khushuucayaan oo ay maaragtay saameeyey, markaasay sujuud la dhacaya. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, waxaa loo soo qaadanaya idinka cidna idiima baahnaba. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi, kuwa qur-aanka cilmiga lagu la siiyey qur-aankan ka hor oo ayagu qur-aankii ku dhegay oo maaragtay ku dhaqmay oo kitaabkoodii aan bedelin, idaa yutlaa calayhim, markii qur-aankan lagu akhriyo, yakhiruuna liladqaani, lafgarka ayay u dhacayaan, sujadan, ayagoo Ilaahay u sujuudsan oo ku shukrinaya wuxuu Ilaahay ugu nicmeeyey. Laba ajarna kuwaas waa leeyihi. Ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni. Ilaa rasuulkoodiina waa rumeeyeen iyo kitaabkoodii, rasuulkan kale Nebi Maxamed iyo kitaabkiisiina waa rumeeyeen, laba ajar isku qaadanayaan. Wayaquuluuna, waxayna leeyihiin markay ficil ahaan u sujuudeen, qowl ahaanna waxay u leeyihiin: subxaana rabbinaa, rabbigeen baa nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan, ceebla, tacdiim iyo tawqiir maaragtay mutaysta. Subxaana rabbinaa, rabbigeen baa nasahan. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigeenna yaboohiisa, la mafcuulan, mid la sameeyo. Ilaahay maaragtay yaboohiisu waa la samaynayaa, lagama ballanka Ilaahay kama baxo uu ku ballan qaaday calaa alsinati alambiyaa oo hore.
Nebi Moxamed inuu soo baxayo ayaa kutubtii hore ku qoran. Sidaas marka isbeddel ma leh, sidaasay ku socone. Wayakhiruuna waxay u dhacayaan liladqaani, lafgarka ayay u dhacayaan, yabkuuna ayagoo oynaya oo khushuuc iyo khuduuc iyo kitaabkaas ay rumaysan yihiin iyo rasuulkiisa. Yakhiruuna liladqaani yabkuuna, lafgarkay u dhacayaan ayagoo oynaya. Wayasiiduhum khushuucan, wuxuuna u kordhinayaa khushuuc oo iimaankoodii hore mid kala ugu darsamaya. Waaladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Qul idcu llaaha aw idcu araxmaan ayan maa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Qul waxaa tiraa Nebi Maxamedow, kuwaan inkiray Ilaahay magiciisa iyo sifadiisa Alraxmaan diidan, waxaa ku tiraahdaa udcu llaaha, Ilaahay u dhawaaqo, Allah ku magacaaba, aw idcu raxmaan, ama Raxmaan ku magacaaba, ayan maa tadcuu, mid kasta ugu yeertaan, falahu wuxuu leeyahay Alleh alasmaa'u alxusnaa, magacyo wan wanaagsan yuu Alla leeyahay. Farqi ma leh haddaad tidhaahdiin Allah iyo Alraxmaan, labadaba maarata Ilaah baa iska leh. Huwa Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa'u alxusnaa, kulli magacyadii alla wa. Qul waxaad tidhahdaa udcu llaaha, Ilaahay Allah ku magacaaba, aw idcu raxmaan, ama Raxmaan ku magacaaba, ayan maa tadcuu, mid kasta ugu yeertaan, falahu Allah wuxuu leeyahay alasmaa'u alxusnaa, magacyo wanaagsan. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha wabtagi bayna dalika sabiila. Aayaddan waxay ku soo degtay Nabiga calayh isalaatu wasalaam oo Maka maaragtay ku dhuumanaya, oo markuu asxaabtiisa tujiyo hadduu codka kor ugu qaado Qur-aanka oo gaaladu ay maqlaan, Qur-aankiibay caynayaan, Rabbigii soo dejiyey iyo ciddii la timidna way caynayaan. Markaasaa lagu yidhi walaa tajhar bisalaatika, salaadaada iyo qiraa'adaada kor ha ula jahrin oo gaalada hadday ku maqasho arrinkaasa imaanaya. Walaa tukhaafit bihaa, hoosna ha u dhigin oo dadkii asxaabtaada ahay hoos ha uga dhigin oo kuma maqlayaan, Qur-aankii ma maqalsiin kartid, inay kaa qaataana la rabaa. Wabtaqi dalab bayna daalika, kor u qaadkaas iyo maaragtay hoos u dhigidda, sabiilan, waddo u dhaxaysa, wasad ka dhig bis, aadna ha ula jahrin, hoosna ha u dhigin, meel dhexa ka dhig. Walaa tajhar bisalaatika waa biqiraa'atika lilqur'aan, qiraa'ada Qur-aanka akhrinaysid kor ha ula jahrin. Walaa tukhaafit bihaa, qiraa'adiina hoos ha u dhigin. Wabtaqi waxaad dalabtaa bayna daalika, yacni jaharkaas iyo hoos u dhigidda, sabiilan, waddo. Ducadana waa sidoo kale. Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulki walam yakun lahu waliyu min adulli wakabirhu takbiiran. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, ammaan wanaagsan Allah iska leh, mahad meel kastay ka timaado Ilaahay baa iska leh ammaan wanaagsan. Aladii Allaha lam yattakhid waladan, ilma aan yeelan, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, boqortooyadiisana cid la wadaagsata ma leh. Waa axad samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qul alxamdu lilaah, Allah mahad iska leh, aladii lam yattakhid waladan, ilma aan samaysan oo walad aan lahayn, walam yakun lahu shariikun fi lmulki, boqortooyadiisana wax la wadaagsada ma jiraan, walam yakun lahu ma leh min adulli, dullinimo daraaddeed, weliyun, mid asaga u gargaara. Daliil ma ahan Alleh oo u baahan in weli iyo gargaar iyo muciin iyo khaaliqu lashyaai waxdahu, koonka asagaa maamulo, isagaa maaragtay abuuray waxaanoo dhan.
Marka dullinimo uma imaan kartaba. Walam yakun lahu min adulli waliyun. Dullin yani dullinimo alle ma leh. Laysa bidaliilin fayaxtaaja ilaa an yakuuna lahu weli. Daliil ma ahan oo uu markaas u baahdo qof maarata arrintiisa tawaliya oo u gargaara. Walam yakun lahu waliyun min adulli wakabirhu takbiiran. Kabirhu weynee alle, takbiiran weyneyn. Kuwaan maaragtay diidan sifaadka iyo magacyada alle kuwaas ka weynee. Suurat lkahfi waa makiya, aayaadkeedana waa 110. Suuraddan suuradihii waxay ka mid tahay ku bilaabanayay Ilaahay mahaddiisa, alxamdu lilaah. Shan suuradood oo aan soo marnay laba ka mida, suurat alfaatixa iyo suurat alancaam, labadaas alxamdulilah ay ku bilaabanayaan. Suurat lkahfi ayadana alxamdulilah ay ku bilaabanaysaa. Saba iyo Faatir ayadana alxamdu lilaah ay ku bilaabanayaan. Shan suuradood oo marka xamdiga Allah ku bilaabanaya, dhammaantood waxay tusinayaan Ilaahay taqdiiskiisa iyo weynayntiisa iyo asaga inuu leeyahay cadamo iyo kibriyaa. Suuraddan waxay maaragtay ka hadlaysaa saddex qiso oo qisaska Qur-aanka ugu cajaa'ibsan ka mid ah, oo maaragtay sugaya caqiidada Islaamka iyo Ilaahay cadamadiisa. Midda hore waa qisatu asxaabi ilkahfi, oo lagu maaragtay suuradda bilowgeeda, meelaha noogu imaan doonta bilowgeeda awaa'ilka. Qisadaas waxay tusinaysaa dad dhalinyaro ah oo naftooda u huray caqiidada maaragtay ay aaminsanaayeen, oo dadkoodii iyo maaragtay wixii ay la joogeen ay ka soo tageen. Markaasay ayagoo ka cararaya maaragtay fidno iyo dhibaato, diinkoodiina la cararaya, ay god dhex galeen buur ku yaalla. Markaasi 309 sano ayaa meeshaas ay ku jireen, oo marba Ilaahay dhinac u gedinayay, wax iska beddelana ma leh. Muddadaas ka bacdi ayaa haddana lasoo nooleeyey. Waa qiso cajiib low. 309 sano yacni dadka waxay ku tahay fajac iyo layaab. Qisada labaad waxay iyadana tahay Nabiyullaahi Muuse maca Alkhadir. Qiso iyadana tawaaduc oo cilmiga markii la dalbayo in maaragtay hoos uu qofku isku dhigo. Nabiyullaahi Muuse oo yidhi maaragtay wax iga cilmi badan ma jiraan, ayaa waxaa la yidhi addoon baa jira, seen ku maaragtay addoonkaas ku gaari karaa? Markaas intaasoo maaragtay shaqo iyo hawl la geliyey, intaasoo safar uu marba meel aaday. Marka waxyaalo haybana waa ka dhaceenoo Ilaahay addoonkaas uu fahamsiiyey oo la baray asaga, laakiin Nebi Muuse uusan ogeyn ilaa markii dambe uu sheegay. Waa doontii uu dilaaciyey iyo wiilkii uu dilay iyo darbigii soo dumay oo dhisay. Qisada saddexaad waxay tahay qisatu Dulqarnayn, nin boqora oo maaragtay Ilaahay uu makaniyey maaragtay mashaariq alardi wa maqaaribaha, bari iyo galbeed labadaba tegey. Ilaahay uu makaniyey taqwo iyo cadaalad inuu maaragtay koonkan ka sameeyo. Yajuuj iyo Majuujna markii dadkii ay dhibeen inuu maaragtay meel ku xiray, ilaa haddana ay ku xiran yihiin. Qiyaamada markay dhowaatana in la soo dayn doono. Suuraddu waxay kaloo adeegsatay qisaskaas saddexda ah kuwo amhilo iyo tusaale waaqic ah oo xaqu inuusan ku xirnayn maalbadi iyo saldano ee uu ku xiran yahay caqiido. Mahalka hore wuxuu yahay nin taajira oo maalkiisii maaragtay isla weynin iyo kibir keenay, iyo nin faqiirah oo aan waxba haysan laakiin caqiidadiisa iyo iimaankiisa cizi iyo sharaf ku haysta. Waa qisatu aljannatayn, tilka aljannatayni aatat ukulahaa aan ku arki doonaa. Mahalka labaad wuxuu yahay noloshan adduunyada iyo waxa maaragtay daba yaalla oo dhammaad iyo zuulid. Tan saddexaad kibirka iyo guruurka oo maaragtay Ibliis maaragtay ku dhacay Sujuuddii markuu diiday iyo wixii ka dambeeyey oo gaaray, oo in naxariista Ilaahay laga fogeeyo oo la rajmiyey, la lacnaday, kulligood qisaskaas iyo amhilooyinkaasi waa alcida walictibaar, in laga tusaale qaato. Suuraddan fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah oo nabiga calayh salatu salaam noo sheegay qofkii xifdiya 10 aayadood oo awali suurati alkahfi cusima min addajaal, dajaal in laga ilaalinayo. Waa Muslim baa wariyey maarata xadiiskaas. Waxayna ka mid tahay sunanka la akhriyo, yacni maalinta jumcada in la akhriyo suurat lkahf. Waxbaa ku yimid. Alxamdu lilaah, Allah mahad iyo ammaan meel kasta ka timaada iska leh, aladii anzala, Allaha ku soo dejiyey, calaa cabdihi, addoonkiisa Muxamed, alkitaaba, kitaab ku soo dejiyey, walam yajcal lahu, aan u yeelin, ciwajan, qalooc, qayiman, kitaabkaas waa toosan yahay. Waxaa loo soo dejiyey liyundira, inuu digo, ba'san shadiidan, balaayo daran, min ladunhu, Ilaahay agtiisa ah inuu ka digo nebigan, wa yubashira almu'miniina, mu'miniinta inuu u bishaareeyo, aladiina yacmaluuna asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey. Waxaa loogu bishaaraynayaa ana lahum, inay leeyihiin, ajran xasanan, abaalgud wanaagsan. Sidaasaa lagu soo dejiyey Qur-aanka. Alxamdu lilaah, Allah ammaan wanaagsan iska leh, aladii Allaha anzala calaa cabdihi alkitaab, addoonkiisa Muxameda kitaabka ku soo dejiyey. Cubuudiyadu waa sharaf iyo ammaan wey. Meelihii ugu wanaagsanaana waa lagu tilmaamay nebiga. Dheelmitaankii waa nagii kusoo marnay, subxaana aladii asraa bicabdihi. Hadda Qur-aanka marka la soo dejinayo, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi, wa annahu lamaa qaama cabdullah, markuu cibaadadii salaaddii u istaagay. Walam yajcal lahu, ma yeelin, ciwajan, Qur-aanka Ilaahay uma yeelin qallooc iyo maaragtay leexasho. Alfaadiisa iyo macaanidiisa wax qallooca kuma jiraan. Qayiman, waa mid toosan. Liyundira, inuu maaragtay digo ayaa Qur-aanka loogu soo dejiyey, ba'san shadiidan, balaayo daran inuu uga digo, min ladunhu, Alla agtiisa, dadka khilaafa ayuu uga digaya oo aan aaminin oo beeniyey. Ba'san shadiidan, cuquubo adduunyada maaragtay ku timaada ama aakhiro ku timaada oo Ilaahay agtiisa ka imaanaysa. Hadda Ilaahay cadaabkiisa, laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Wa yubashira almu'miniina, inuu Qur-aanka ugu bishaareeyo Nabiyullaahi Moxamed dadka rumeeyey oo ku camal falay. Yubashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat, acmaasha wanaagsan sameeyey, anna lahum, inay leeyihiin baa loogu bishaaraynayaa, ajran, abaalgud, xasanan, wanaagsan, maakifiina fiihi, ayagoo abaalgudkaa ku nagaanaya. Waa jannada, waa nagaasho. Maakifiina fiihi, waxay ku nagaanayaan ajarkaas maaragtay wanaagsan. Wayundira, inuu u digo, aladiina kuwa qaaluu yidhi ittakhada allaahu waladan, Ilaahay ilmuu yeeshay. Kuwaasna ciqaab baa looga digayaa. Malaa'igta ay yidhaahdeen waa banaatullah. Wayundira, inuu digo, aladiina qaaluu, kuwa yidhi ittakhada allaahu waladan, Alla ilmuu yeeshay. Maa lahum, uguma sugna, bihi, hadalkaas ay ku hadleen, ittakhada allaahu waladan, min cilmin, aqoon. Wax aqoona uma leh, daliil uma haystaan, waa iftaro iyo ifki iyo been. Walaa liaabbaa'ihim, aabbayaalka iyaga ka horreeyana wax daliila uma haystaan. Kaburad, way weynaatay, kelimatan, kelimad ayay ku weynaatay, takhruju min afwaahihim, oo afkooda ka soo baxaysa. Kelimad aan daliil lahayn, qowl Aan maaragtay afkooda ka soo baxay moogiyo iftiraa ah, wax daliila ma leh. In yaquuluuna inay yidhaahdeen, in yaquuluuna maa yaquuluuna ma dhahayaan ilaa kadiban, been moogiye, wax maaragtay run ah ama daliil ay haystaan ma jirto. Maa lahum bihi, hadalkaas uguma sugna, ittakhada allaahu bihi waladan, maa lahum bihi min cilmin, qowlkaas wax cilmi iyo aqoon ma leh. Walaa liaabbaa'ihim, aabbayaalkii ayaga ka horreeyana hadalkaas uma leh daliil. Kaburad way weynaatay. Kabura laba macnaa ay ku timaadaa: weyninka xagga da'da kabura iyo xagga maaragtay qadarka na waa loo isticmaalaa. Marka kabura hadda middaan waa xagga cidamada. Kabura yakburu saasay ku imaanaysa. Ficilkeeda maadi waa kabura, mudaaricna waa yakburu. Waa soo marnay xalaya umalaynaha, aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Yakburu waa ka mudaarici, baadi waa godan tahay, laakiin kabira oo xagga da'da siniga waa hoos dhig waayo. Kabira yakbaru wa bidaaran an yakbaruu. Agoonta waxay kala degdegayaan dadkii xoolaha u hayay inay weynaadaan, ay ka degdegayaan, markaas xoolihii cunayaan agoonta. Kaburad kelimatan, hadalkaas afkooda ka soo baxay, kaburad kelimatan, kelimad ayuu ku weynaaday, takhruju min afwaahihim, afkooda ka soo baxaysa. In yaquuluuna maa yaquuluuna ma dhahayaan ilaa kadiban, been moogiye. Falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Ilaahay wuxuu maaragtay tasliyo iyo sabarsiin rasuulkiisa uu ku leeyahay gaalada maaragtay hadday rumayn waayeen oo iimaankii ay ka tageen inuu u murugoonayo oo naftiisa maaragtay ku halaagayo murug daraaddeed iyo qami. Falacallaka, waxaa laga yaabaa, Nabi Maxamedow, baakhicun nafsaka, naftaada inaad halaagaysid, calaa aathaarihim, kuwaan raadkooda, dabajooggooda, adoo maaragtay xaqii u caddaynaya inay rumeeyaan sugaya, in lam yu'minuu, inaysan rumaynin, bi hada alxadiidi, qur-aankan, asafan liajli asaf, tiiraanyo daraaddeed oo aad ka tiiraanyaysan tahay rumayn la'aanta ay ku rumayn waayeen, taasaa laga yaabaa naftaada inaad u halaagtid. Falacallaka baakicun nafsaka calaa aathaarihim, lacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, ayadana suuratu Shucaraa soo ma ahayn? Falacallaka, waxaa laga yaabaa, Nabi Maxamedow, baakhicun, inaad halaagaysid, nafsaka, naftaada, calaa aathaarihim, kuwan raadkooda, in lam yu'minuu, inaysan rumaynin, bi hada alxadiidi, qur-aankan, asafan, tiiraanyo daraaddeed inaad naftaada la halaagtid, aada u murugaysan tahay, u caraysan tahay inay ku rumayn waayeen. Marka risaaladaada wax la iska gaarsii, qofkii Ilaahay hanuuninayaba hanuunaya. Laa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, waxba ha u murugoon. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan lahaa linabluwahum ayuhum axsanu camalan wa inaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruzan. Ilahay wuxuu nooga warramayaa adduunyada inay tahay daar baaba'aysa oo ayada dhan maaragta la qurxiyey, maalka iyo waxa maaragta ku jira. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa, zuyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiir almuqandara. Waxaasoo dhan waa daar maaragtay loogu talagalay imtixaan iyo ibtilo, ee daar qaraar iyo sugnaasho maya. Innaa annagu jacalnaa, waxaan yeelnay, maa cala alardi, waxa dhulka korkiisa saaran, ziinatan lahaa, qurux baan adduunyadii uga dhignay. Waxaana looga dhigay linabluwahum, inaan imtixaanno, ayuhum, midkoodii, axsanu, wanaajin badan, camalan, xagga shaqada, camalka uu qabanayo qofka si fiican u wanaajinaya iyo midkaan u wanaajinayn, labadaasa la imtixaanaya. Sidoo kale Suuratulmulki Ilaahay wuxuuba noo sheegaba Geerida iyo nolosha sidaas in loogu talagalaba imtixaankaas. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Adduunyadu marka waa qurux badan tahay, way dhalaalaysaa. Ilaahayna maaragtay adinku idiin dhiibay, waxa aad samaysaan baa la idin fiirinaya. Fanaadirun maada tacmaluun, fattaquu dunya wattaquu nisaa. Innaa anagu jacalnaa waxaan yeelnay maa cala alardi, waxa dhulka korkiisa saaran, ziinatan laha, qurux baa looga dhigay adduunyadii, wax alla wixii geeda iyo nabaad iyo adduunyo, xoolo iyo kulli. Linabluwahum, inaan imtixaano dadka, ayuhum midkoodii axsanu wanaajin badan camalan xagga camalka. Wa innaa anagu la jaaciluuna waxaan yeelaynaa maa calayhaa, wixii adduunyada saarnaay oo quruxdii iyo dhalaalkii, saciidan, waxaan ka dhigaynaa dhul jurusan bannaan. Ila alardi aljurus waa dhulka xiiran oo waxba aysa ka bixin, kharaabka noqday. Marka adduunyadii qurxooneed sidaasaa laga dhigaya. Amhaal badanna Qur-aanka waa ku aragnay. Fa asbaxa hashiiman tadruhu riyaax. Yani markii adduunyada la mithaalinayo, roob maaragtay cirka ka yimid oo dhulka ku da'ay oo cagaar uu noqday, kadibna ayaama ka bacdi uu burburay, sidaasaa lagu mithaaliyey. Acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfaran. Wa inaa anagu la jaaciluuna kuwa yeelayaan nahay maa calayha, wixii dhulka korkiisa saarnaay, saciidan, dhul bannaan. Saciidku waa wixii dhulka korkiisa saaran, dhul cad, jurusan oo xiiran oo bannaan ayaan yeelaynaa oo waxna aysan ka soo baxayn, laguna intifaacayn, geed male, nabaad male. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Waxaa maaragtay Ilaahay nooga warramayaa qisatu asxaabi alkahfi. Marka hore si duuduub ah ayaa maaragtay nalagu sheegayaa, kabacdina waa la basdinaya, waa la faahfaahinaya. Wakti ay ahaayeen iyo meelay ahaayeen Qur-aanku ma sheegin, laakiin waxay qisaduna tusinaysaa dad dhalinyaro ah oo diinkoodii la soo cararay inay maaragtay ku fidnoobaan. Markay baqeen ayay ka soo carareen ciddii markaa xukumaysay. Cibradu marka waxay tahay meeshay tahay iyo cidna maaragtay waxba uma tarayso. Cibradu waxay tahay dadkaas wanaagsan oo diinkoodii la soo cararay oo caqiidadooda badbaadinaya in looga daydo. Am xasibta, ma waxaad malaynaysaa, anna asxaaba alkahfi, Nabi Maxamedow ama qofka lala hadlayo, anna asxaaba alkahfi, kahfi waxaa la yidhaahdaa annaqbu almuttasicu fi lkahfi, duleelka maaragtay buur weyn ku dhex yaalla, kaasaa kahfi loo isticmaalo. Anna asxaaba alkahfi, am xasibta, ma waxaad u malaynaysaa, anna asxaaba alkahfi, qoladaas godka gashay, waalraqiimi, iyo buuggii maaragtay wixii kitaabka wax looga qoray, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, iyagoo ka mid a, cajaban, wax lala yaabo. Dadkaas arrintooda, Ilaahay awooddiisa iyo saldanadiisa marka la fiiriyo, wax cajaba miyaa u malayseen? Ha u malaynina. Samaawaadkan iyo dhulalkan iyo habeenka maalinta isbedelaya, qoraxda iyo dayaxa iyo koonkan waxa ka socda baa kasii cajab badan. Wax lala yaabo marka ma ahan. Aayaad fara badan oo Ilaahay awooddiisa ku tusinaya oo ka cajab badan asxaabulkahfi ayaa jira. Alraqiim waa kitaabka maaragtay wax lagu qoro, saasa loo isticmaalay. Ana asxaaba alkahfi waalraqiim, asxaabulkahfi iyo kitaabkii, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina, iyagoo ka mida annaga mucjizaadkeenna, cajaban miyaad u malaysay? Ha u malayn. Ayagiyaa marka laga warramayo. Id wakti ka sheekee awal fityatu, dhallinyaradii ay u hoydeen, ila alkahfi, godkii, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiyow, aatinaa nasii.
Min ladunka agtaada raxmatan naxariis. Haddii qoomkeenni aan ka soo tagnay oo aan ka soo baqnay, Ilaahu agtaada naxariis naga sii. Wahayi lanaa, noo diyaari, min amrinaa taladeenna, rashadan hanuun. Agtaada Ilaahu maaragta noogu diyaari hanuun. Id awal fityatu markay u hoydeen ila alkahfi godkii, faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa aatinaa, Rabbiyow nasii, min ladunka agtaada, raxmatan naxariis. Dadkeenni waa naxariis waa ka weynay, waa noo nixi waayeen, waa kuwana soo eriyey. Wahayi lanaa, Allow noo diyaari, min amrinaa amarkeenna, rashadan hanuun Ilaahu noo diyaari. Fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan. Fadarabnaa waxaan ku tuurnay, calaa aadaanihim dhagahoodii yaan hurdo ku tuurnay, filkahfi markay godka ku jireen, siniina sanooyin, cadadan ee tirsama, 309. Darabnaa waxa waa seexinay waa macnaheedu. Fadarabnaa waxaan yeelnay, calaa aadaanihim dhagahoodii ayaa waxaan ku tuurnay hurdo, filkahfi godka dhexdiisa, siniina cadadan sanooyin tirsama. Intaas markay ku jireen, uma bacadnaahum, dabadeed waa soo kicinnay, hurdadii baa laga soo kiciyey ay ku jireen, linaclama inaan ogaanno. Ilaahay wuu og yahay dadka inuu usoo muujiyo, ayulxisbayni labada xisbi oo isku khilaafsan, axsaa midka koobay. Linaclama ayulxisbayni labada xisbi midkii axsaa tira koobay, limaa labithuu intay ku nagaadeen, amadan wakti. Dadkii isku khilaafay ama ayaga dhexdooda ha noqdeen ama dadkii kale iyo ayaga ha noqdeen. Xisbeynku waa laba qaybood un, laba guruub un. Uma bacadnaahum, hurdadii baan ka soo kicinnay, linaclama inaan muujinno oo dadka u muujinno, ayulxisbayni labada xisbi oo isku khilaafsan intay ku jireen godka, axsaa midka tira koobay, limaa labithuu intay ku nagaadeen, amadan wakti iyo gaayaday ku jireen. Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan. Hadda waa qisadii baa la sharxayaa oo la bastinayaa, maarata la fidinayaa. Awal duuduubay ahayd, haddana maaragtay duuduubkii baa laga saaray. Naxnu annaga, Ilaahay baa dhahaya, naqusu calayka, adiga Nebi Muxameda ayaan kuu qisaynaynaa, kuu sheegaynaa, naba'ahum warkoodii, bilxaqi oo jira, wax haabit oo xaq ah ayaan kuu sheegaynaa. Nebi Maxamed isagu wakhtigaa ma joogin, laakiin qisaska loo sheegayo dhanba waxa waa linuhabita bihi fu'aadaka, qalbigaagaa lagu xoojinaya, lagu tusaya. Naxnu naqusu calayka, korkaagaan ku qisaynaynaa, naba'ahum warkoodii asxaabulkahfi, bilxaqi asagoo xaq ah. Inahum ayagu fityatun waa dhallinyaro, aamanuu birabbihim rabbigoodii rumeeyey, wasidnaahum hudan hanuunna waa u kordhinay. Waxaa loo daliishaday aayaddaas iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana. Waladiina ihtadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Macaasi qofka hadduu sameeyana iimaanku waa nuqsaamaya, hadduu daaco iyo wanaag sameeyana waa kordhayaa, bidaliili maaragtay aayaddan iyo aayadaha la midka ah. Inahum fityatun dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim rabbigoodii rumeeyey, wasidnaahum waxaan u kordhinay hudan hanuun koodii hore lagu siyaadiyey. Wa rabatnaa waxaan xoojinnay, calaa quluubihim quluubtoodiina iimaan baa ku xoojinnay, oo dadkii ayaga qoomkooda ay khilaafeen markay ka soo tageen nolol iyo kolley waxbay haysteen, Ilaahay qalbigooda xoojiyey. Waxay yimaadeen meesha cidlada ah, halkaasaa lagu arsaaqay 309 sano. Wa rabatnaa waxaan xirnay oo xoojinnay, calaa quluubihim quluubtoodii baan iimaan ku xoojinnay, id qaamuu markay kaceen oo ay qoomkoodii ka soo tageen, Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga rabbigeenna, rabu samaawaati waalard. Ninkan boqorkaa wax lagu sheegayo asagu ma ahan, annaga rabbigeenna waa rabu samaawaat waalardi. Marka inay dadka iskhilaafsan yihiin waa ujeedaa. Annaga rabbigeenay leeyihin waa rabu samaawaati waalardi. Lan nadcuwa, ma caabudayno, ma baryayno, uma yeeranayno, min duunihi, rabu samaawaat waalardi ka sokay, ilaahan, macbuud kale. Kuwaas marka inay shirki ku jireen ay tusinaysaa oo ayagu meesha maaragtay ay diidan yihiin. Lan nadcuwa, amaad caabudaan nalama dhahayo, min duunihi, alla ka sokay, ilaahan, ilaah kale. Laqad qulnaa, waxaan nidhi, idan, haddaan ilaah kala caabudno, shatatan, hadal xadgudub ah, xadgudub baan la nimid iyo tacadi. Laqad qulnaa, waxaan nidhi, idan, haddaan caabudno ilaah kale, shatatan, hadal xadguduba ayaan ku dhawaaqnay oo nidhi, oo baadil iyo been ah. Haaulaa'i, kuwaan, qowmunaa, qoomkeenni ah, ittakhaduu min duunihi, ilaahay ka sokay ayay yeesheen, aalihatan, ilaahyaal. Waa caddaa marka ayaga qoladaana mushrikiinay ahaayeen, ayaguna muwaxidiin waa. Ilaahay keliya ha la caabudo dadaa hadda ay maaragtay u joogtaa waa maaragtay sax maaha. Waa in ilahay wax kale lala caabudaa, waa in maarata wax kale lasoo kaashadaa. Hadday joogaan kuwaas, maxaa kala leedahay? Maantay joogaan ay leeyihiin ilaah keliya see loo caabudaa? Waa in maaragtay awliye iyo saalixiin iyo dad kale la aado. Oo ilaahay mi adiga kaa xigaan saalixiintu? Maxaa kuu diiday ilaahay inaad toos u baraysa? Ilaahay baa dhahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci. Cidna ilaahay kaama xigto, waa ilaahay xiriir la samayso. Marka in laga dhigaba maaragtay tawxiidkii in laga dhigo maaragtay ceeb, shirkigiina uu noqdo wax nadiifo wanaagsan, waa maaragtay waa arrin caqliga ka fogo. Haaulaa'i, kuwaan, qowmunaa, qoomkeenni ah, ittakhaduu, waxay yeesheen oo samaysteen, min duunihi, alla ka sokay, aalihatan, ilaahyaal kale. Lowlaa ya'tuuna calayhim, may la yimaadiin ilaahyaashan kale ay caabudayaan, bisuldaanin bayinin, xujo cad may la yimaadiin. Saasaa la leeyahay. Qofka maaragtay shirkiga bannaynaya ha keeno ilaahay in wax lala caabudo. Yacnii qur-aanka suuraddiiba waxaa ku jirta intaasoo meelood oo shirkiga ka digaysa, haddaysan qaarkood laga yaabo intaasoo aayadood aan suuraddiiba laga helin. Lowlaa ya'tuuna, may la yimaadiin, calayhim, kuwaan ilaah ka sokay caabudaya, bisuldaanin bayinin, xujo cad oo u bannaynaysa ilaah kale in la caabudo. Ha keenan waxaasay ku tageen daliil cad oo saxiix ah. Faman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala allaahi kadiban, qofka ilaahay ku been abuurtay yaa ka gardarro badan? Ma jiro qof ka gardarro badan. Qof shirki maaragtay la soo taagan wax ka gardarro badan ma jiraan, oo ilaahay u diidan in maaragtay keligiis la caabudo ama la baryo. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila allaha fa'wuu ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wayuhayi' lakum min amrikum mirfaqan. Waid waqti ka sheekee, ictazaltumuuhum, aad ka fogaateen kuwaas, wamaa yacbuduuna, iyo waxa ay caabudayaan, ila allaaha, ilaahay aadan ka fogaanina moogiye. Markaad faaruqdeen oo aad diinkii adinku aad wadateen saxda ahaay iyo kuwaas maaragtay wax isku khalday markaad ka dheeraateen oo ka fogaateen, markaas bal ka waran. Id ictazaltumuuhum, kuwaan markaad ka fogaateen, wamaa yacbuduuna min duuni illaah, wamaa yacbuduuna, iyo waxay caabudayaan, ila allaha, alla moogiye. Fa'wuu, haddii sidaa taha marka oo kuwaan aad ka dheeraateen iyo waxa ay caabudayaan, fa'wuu ila alkahfi, godkii aada. Haddaad godkaa gashaan, Yanshur lakum rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin fidinayaa, min raxmatihi, naxariistiisa ayuu idiin fidinayaa wax ka mid ah. Wayuhayi' lakum, Alla wuxuu idiin diyaarinayaa, min amrikum, amarkiina aad ku sugan tihiin, mirfaqan, wax aad maaragtay ku intifaacdaan oo maaragtay rifiqi iyo wax helaysin arsaaq wayna helaan. Nabiyullaahi Ibraahim aabbihiis markii uu yidhi maaragtay, aabbow, maxaa maaragtay shaydaan iyo balaayo u caabudaysaa? Wa actazilukum wamaa tadcuuna min duuni illaahi wa adcuu Rabbii casaa anlaa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiyan. Ambiyada Ilaahay baa marka annaga xiriir noo ah, ayagaa maaragtay ku dayanaynaa. Mid kasta wuxuu leeyahay rabbi, rabbi. Ayaguna waa kuwanaa dadkaa wanaagsan, waxay leeyihiin annagu markii aan ka fogaanay waxaan ay caabudayana baadilka ah, Ilaahay wuxuu leeyahay fa'wuu ila alkahfi, godka maaragtay aada oo u hoyda, yanshur lakum rabbukum min raxmatihi, naxariistiisaa la idiin fidinayaa oo qoomkiina idinkaga qarinayaa. Halkaasay ku jireen, wax ogna ma leh. Wayuhayi' lakum min amrikum, amarkiinan Allah wuxuu idiin sahlayaa oo idiin diyaarinayaa mirfaqan, waa arrin aad ku maaragtay intifaacdaan, amran tartafiquuna bihi. Mirfaqa waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha maaragtay suxullada iyo la saarto, barkimaha iyo waxaas waa lagu nastaa. Marka nasiino iyo barwaaqo iyo intifaaca helaysaan. Wallahu aclam.